2010kii marka anigu aan prime minister noqonayay, siyaasad iyo shaqo dowladeedba khibradaydu waxaan haystay 23 sano.
Haye, noo celi marka 23-aas sano.
Waaya.
Weliba koritimaadaadii nooga bilow, caruurnimadii nooga soo bilow, halkaasaan jecel.
Waaya, anigu horta waxaan ku dhashay guri siyaasadeed yaan ku dhashay. Environment yaan kusoo koray guri siyaasadeed buu ahaa. Ma ogtahay, environmentkaad kusoo korto wax badan baa noloshaada dee wax ka bedeleysaa. Haddaad kusoo korto dee family ganacsato oo bakhaaro iyo raashin la keenayo iyo alaab la kala gedinayo haddaad kusoo korto, ama dukaan yaroo la iibinayo aabbaha leeyahay kusoo korto, dee waxaa tahay ilmahaas yarka oo kusoo dhex koray waxaas la iibinayo oo maskaxdaada iyo systemkaaga iyo saa u fakeraysid wax badan waxa weeye waxaa ku jira ama qayb ka ah shaqadaas waalidka ay ku jiraan. Haddii waalidkaa uu yahay dee dad shaqeeyo oo shaqo u kalaha subax walba oo subax walba aada shaqa, iyada naftigeeda waxa weye kusoo koraysaayo work ethic yaad baranaysaa, aabbaha aroortii kacayo oo shaqo tagayo iyo hooyadii iyo wixii o dhan. Sidaasoo kale siyaasaddu, aniga aabbahay, Allah u naxariisto, 51-dii yaa waxaa loo xiray SYL. Wuxuu ahaa horseedka SYL, dhalinyaradii SYL ku ahaa oo activistiyaasha ahaa oo shaqooyinka inta badan dhalinyarada qaban jirtay wixii SYL ay u baahato. Marka kadibna Gumaystii Talyaaniga xiray.
Gumaysti baa xidhay marka.
51-dii ilaa 60-kii waa xirnaa oo waxaa loo xiray mudaharaadyo iyo howlo badan ay ka shaqeynayeen isaga iyo dad kale oo dee SYL gobonimdoonkii qeyb ka ahaa. Waxaa lagu xiray magaalada Kismaayo. Xamar bay ka tageen. Halkaas waxay u tageen mudaharaad inay abaabulaan dadka Soomaalida ah oo degan Kismaayo si loogu kaco Talyaaniga. Ila Xamar waa looga kacsan yahay, marka waa in la faafiyo meel walba oo Talyaani joogo, in la tuso dhaqdhaqaaqan gobonimdoonka ah inuu meel walba joogo. Marka dadkii la xirxiray yuu ka mid ahaa. Dil toogashaa lagu xukumay, kabacdi xabsi daa'im baa lagu xukumay. Markii dambe dee waa baqeen Talyaanigu, waxay yidhahdeen adduunka ha rogmaya haddii dadkaana dhibaato ku samaysaan. Marka 10 sano yaa lagu xiray. Marka xorriyadda waxaa la helay oo dee Soomaaliya xorriyad heshay markii lasoo daayey. Markii lasoo daayeyba dee Soomaaliya xorriyaddeeda bay
Marka xabsiga miyuu dhamaysta?
Ma dhamaysan, ma dhamaysan.
Waxaad soo daysay dowladda xorowday.
Ha, markii xorriyadda la qaatay. Hooyadeen naftigeedu iyadana dadkii waxay ahayd dee SYL dahabka u iibinayo oo dhaqdhaqaaqa ku jiray oo gabdhaha ordayay oo maxaan ku rahdaa halgan.